Dhan walba oo ka mid ah nolosha dadka degan Geeska Afrika, warbixin guud inaga siiya marka hore.
Aad baad mahadsantahay Ridwaan, waan kana mahad celinayaa. Weli su-aasha ay tahay su-aal aada u guud ah. Horta Geeska Afrika haddii aad ula jeedo, horta nisbiyan Geeska Afrika waa degan yahay. Markii aan fiirinay Ethiopia, waxay waa degan tahay, weliba ay wax ka jiraan. Eritrea sidoo kale waa degan tahay, Jabuuti waa degan yahay. Soomaaliyana adiga 60% waxaa la dhihi karaa waa iska 40 unbaa qasan. Horta gobolka caqabad, taxadiyaad iyo caqabado fara badan aa ka jiro, laakiin qaabka u socdo iyo waqtidan dambe sidii madaxda ay iskugu imaanayaan, sidaan wada ognahay, gobolka Geeska Afrika ama Bariga Africa wuxuu ka mid yahay gobolada ugu khallaasaa badan, macnaha dadka degan aaminaad ka dhexeyso aad ay u yartahay. Laakiin waqtidan dambe isbedeladii dadka waxay moodaa in ay ku dayanayaan gobolada kale. Maxaa la dhihi jiray, dhaqaale ahaan aad buu usoo koraya. Waxaa tusaale u ah Ethiopia. Soomaaliyana walow caqabaadkeeda inay ugu dhibaato badan tahay, laakiin iyadana way soo koreysaa. Walow ay jiraan maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay waxyaaba kale ay jiraan, insha Allah barnaamijka inta ka dhiman aan si fiican u faahfaahin doono. Laakiin markii si guud loo eego, anagoo dhin wanaagsan ka eegayn, waxaan dhihi karnaa gobolka Geeska Afrika wuu ka wanaagsan yahay ilaa xad siduu ahaan jiray 10 sano ka hor.